Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Arbaco, waana 5ta bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashadii duqa magaalada Minneapolis. Tirintii codadka waa ay soo gabagabowday. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin ninkii cadaanka ahaa ee Jacob Frey ayaa guulaystay, laakiin weli cid guulaysatay ma jirto. Walow isagu codadka uu sarreeyo, laakiin cid guulaysatay ma jirto. Maraykanka doorashooyinkiisa waa qaabab kala duwan ayaa lagu kala guulaystaa. Doorashada madaxtinimada waan ogeyn, codka dadka shacabka laguma guulaysto, Electoral College ayaa lagu guulaystaa. Wadankan waa federaal, gobol kastana sharcigiisa doorashada isaga ayaa samaysta. Marka hadda gobolada qaar waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo ranked choice vote wax la yidhaahdo ayay leeyihiin, sida hadda Minneapolis ka jirtoo kale. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Bloomington, Minneapolis, Minnetonka, St Louis Park iyo sidoo kalena St Paul, shantaasi magaalo ayaa waxay leeyihiin ranked choice vote wax la yidhaahdo. Haddaba arrintaasi ayaa lagu kala guulaysan doonaa. Ma wareeg labaadoo doorasho ayaa la aadayaa? Sidee Cumar Faatax iyo Jacob Frey ay ku kala guulaysanayaan? Caawa labaduba waa ay sheegeen in cid guulaysatay aysan jirin markii taageerayaashooda ay la hadlayeen. Tirintii codadka waa ay soo gabagabowday. Jacob Frey ayaa sarreeya, laakiin duqa magaalada weli ma noqon oo guushu isaga ma raacin. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Muxuu yahay ranked choice vote-ka? Ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin sharaxo. Xogaa waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan, laakiin bal ila soco sida ay natiijadu ay noqonayso iyo sida lagu kala baxayo. Horta doorashadii shalay la dhiibtay, natiijada markii inta codadkii la tiriyey ku dhowaad 100%, waxaa hadda sarreeya Jacob Frey. Waxa uu helay 61,340 oo u dhigantaa 41.7, meelo qaar 42% ayuu codadkii helay. Cumar Faatax ayaa ku xiga, 46,510, 31.6%, isagana 32 ayaa meelaha qaar ay leeyihiin boqolkiiba inuu helay. Marka musharaxa saddexaad waa ninka la yidhahdo Duane Davis oo isaguna 20,383 cod helay, 13.9% ama 14ba iska dheh. Waxaa kusoo xiga ninka la yidhahdo Jazz Hampton oo isaguna 15,305 cod helay, 10.4% ayuu helay. Marka waxaa guulaysan lahaa haddii musharaxiintan mid ka mida uu heli lahaa 51%, isaga ayaa doorashadii ku guulaysan lahaa. Laakiin sida muuqata, Jacob Frey oo ugu sarreeya 41%, 42% aan iraada ayuu helay. Marka 50kii xitaa weli ma uusan gaarin. Taasi micnaheedu waxay tahay musharax guulaystay ma jiro. Waxay noqonaysaa marka ranked choice vote wax la yidhaahdo in lagu kala baxo. Haddaba maxay arrintaasi tahay? Waxaan idiin sheegay qaar ka mid a magaalooyinka Minneapolis ay ka mid yihiin iyo St Paul in ay leeyihiin ranked choice vote-kaasi. Ranked choice vote-ka waxaa la yidhaahdaa, shalay markii dadku codkooda ay dhiibanayeen, waxa ay waraaqda ay codkooda ku dhiibanayeen ku qornaa qof kasta magaciisa waxaa ku hor qoran. Hadda number 1 kasoo qaad, Jacob Frey ayuu ahaa. Number 2 waxaa loo codeynaya Cumar Faatax. Number 3 Duane Davis ayaa loo codeynaya. Mid kasta marka shan dhibcood ayaa ku hor taallo. Markaad codeynaysay, waxaa qofku uu dhahayay: dooqayga koowaad ee maayarka Minneapolis, kaba soo qaad, waxa ah Jacob Frey, laakiin dooqayga labaad waxa ah, haddii Jacob Frey uu guulaysan waayo, waxa ah Cumar Faatax. Kaba soo qaad qof kale ayaa wuxuu yidhi: dooqayga koowaad Cumar Faatax ayaa ah, dooqayga labaadna waxa uu yahay Jacob Frey. Marka hadda shantan musharax ee ugu horeysa, musharaxa codadka yar oo ugu yar helay isagu meesha waa uu ka baxaya. Marka afarta ugu sarreysa ayaa codadkoodii tirinta dib loogu laabanaya. Marka dadkii hadda kaba soo qaada ninkan Duane Daviska oo u codeeyey oo isagu 14% helay, haddii dadka isaga u codeeyey ay dooqa labaad ay ka dhigteen Cumar Faatax, codadkiisii waxaa la siinayaa Cumar Faatax. Haddii sidoo kale ninkan Jazz Hampton oo isaguna kaalinta afaraad galay, haddii ay yidhaahdeen dooqayga dadka u codeeyey ninkaasi, haddii ay qoraaqda ku qoreen codaynta.
Dooqayga labaad ee maayarka magaaladu waa Jacob Frey. Jacob Frey ayaa codadkiisii la siinaya. Marka tirintii codadka ayaa dib loogu laabanaya. Waxaa la fiirinayaa musharaxiintan iyay dooqa labaad ay ka dhigteen, iyay dooqa saddexaad ka dhigteen, iyay dooqa afraad ka dhigteen. Kaba soo qaad hadda Cali iyo Faarax iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Cumaraa tartamayay. Marka qofkan dadka codaynaya waxay yidhahdeen dooqayga koobaad Cali ayaa ah, dooqayga labaadna Faarax ayaa ah, dooqayga saddexaadna Cumar ayaa ah. Marka qaabkaasi ayay noqonaysaa ilaa iyo musharaxiintan mid ka mid ah 51% codadkaasi uu helo, arrintan waa ay soconaysaa. Marka waxaa laga yaabaa toddobaadkan oo idil inay qaadato ilaa iyo Jimcaha, Sabtida ama Axadda in laysla gaaro ayay u muuqataa tirinta codadka in dib loogu laabanayo. Marka ma jirto hadda labada musharax ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax musharax guulaystay ma jiro, walow hadda codadka ugu badan doorashada uu helay ninkan la yidhaahdo Jacob Frey, laakiin codadkiisu ma aysan gaarin 51% amaba 50 ma aysan gaarin. Codadka la dhiibtay kala baroo bar waa in uu musharaxu helaa si uu ugu guulaysto. Hadda Jacob Frey 4 sano ka hor mar labaad markii la dooranayay sidan oo kale ayaa dhacday oo waxaa lagu kala baxay ranked choice vote-ka. Ninkan hadda markii saddexaad ayuu doonayaa Jacob Frey inuu maayar ka noqdo magaalada Minneapolis. Ilaa iyo 2018-kii ayuu maayar soo ahaa. Xilka maayarnimadu waa 4 sano, 4 sano kasta doorasho ayaa la galaa. Marka maadaama doorashadiisii ugu dambeysay 4 sano ka hor sidan lagu kala baxay oo uusan codad ku filan uusan haynin, hadda haddana mar kale sidii ayay noqonaysaa oo tirintii codadka ayaa dib loogu laabanayaa oo ma jirto hadda Cumar Faatax lagama guuleysan. Dad fara badan ayaan waxaan arkayay Jacob Frey ayaa guuleystay. Maya, ma uusan guuleysan. Labada musharaxna caawa markii ay codadkii tirintii ay dhammaatay oo taageerayaashooda ay la hadlayeen, mid waliba waa uu sheegay in aysan jirin cid guulaysatay, laakiin rajo wanaagsan ay qabaan. Marka weli Cumar Faatax rajo ayuu leeyahay haddii qaar ka mida musharaxiinta kale ee labada ah ee ku xigta labada horeysa ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax. Waxay ku xiran tahay qofka dooqa labaad ay ka dhigteen markii ay codkooda siinayeen labadaasi nin ee ka hooseysa Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Waxaan filayaa marka hadda arrintaasi inaad ila fahanteen oo waxaa la yidhaahdo ranked choice vote-ka oo gobollo badan oo Maraykanka ah ka jira. Haddaba waa kan Cumar Faatax markii uu taageerayaashiisa la hadlayey, isagoo u mahad celiyey dadkii ololihiisa ka qayb qaatay, waxaana uu yidhi ma jirta caawo qof weli guul sheeganaya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, weliba luqadda Ingilishka ku hadlayeyna, waxa uu yidhi:
So tonight, this race is too close to call. And that's okay because every vote must be counted and reallocated. And the truth is, from day one, we knew what we were up against. Five PACs, millions of dollars being flooded into the city. And this campaign has always belonged to the families from Camden to Central, from Lake Street to Little Earth. It's for the new immigrants navigating an unfamiliar land and to the college kid counting nickels and dimes to grab a bite to eat between classes. This campaign belonged to all of us.
Waa kan sidoo kale Jacob Frey oo isaguna taageerayaashiisa la hadlay, waxaana uu yidhi weli ma jirto cid guul sheeganaysa, laakiin innaga ayaa sarreyna, codad fiican ayaana ku hogaaminaynaa, rajadeennana waa fiican tahay. Isagoo taageerayaashiisa la hadlayay Jacob Freyna waxa uu yidhi:
And in Minneapolis, guys, we can love one another. We can stand for something that is greater than each one of us individually. But there is something greater about this city as a whole, where no matter whether you have a different perspective or a different background, you can say, "Hey, you know what? We can work together, we can do the right thing by our city, and we can stand up for one another in the process." And so, nobody's declaring victory tonight, but what I will tell you is we are well in the lead and we are well on the way, and we are super excited about where this city is going. So thank you so much, everybody.
Sidoo kale dhinaca California, su-aashii ahayd Proposition 50 oo ah in shan degmo oo xisbiga Republikaanka xubno kuwooda baarlamaanka aqalka wakiilada laga soo dooran jireen hadda kadib Dimuqraadi laga soo doorto, oo shacabka California haa iyo maya ay u kala codaynayeen, haa ayay u codeeyeen. Arrintaasina waa ay baastay. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsomna aad ayuu u soo dhoweeyey. Hadda kadib marka afar ilaa iyo shan xubnood oo dheeraada ayay ka heli doonaan aqalka wakiilada Xisbiga Dimuqraadiga oo gobolka California laga soo dooran doona Texas sidii ay sameeyeen oo kale ayay noqon doontaa, maadaama shan xubnood oo Dimuqraadi ah ay dhinaca Republikaanka ay u weeciyeen. Garoonka Moxamed Cali International Airport oo ku yaala magaalada Louisville ee gobolka Kentuckyna galabta waxaa ku gubatay oo kusoo dhacday diyaarad ay iska leedahay UPS. Xarunta ugu weyn ee UPS-ka waxay ku taallaa Louisville, Kentucky. Toddoba qof ayaa ilaa hadda ku dhimatay ayaa la leeyahay. Ilaa iyo 5 mayl dadka ka agdhow waxaa layidhi guryihiina ha kasoo bixinina. Diyaaraddaasi ilaa iyo 38,000 oo tan oo shidaal ah ayaa saarnayd, maadaama Louisville ay ka duulaysay oo ay ku socotay Honolulu, Hawaii, islamarkaana ilaa iyo 9 saacadood oo safar ah ay ku tagi lahayd diyaaradda. Ilaa hadda waxyaabaha saarnaa lama ogo, laakiin qiic iyo holac badan ayaa la arkaya oo kasoo baxaya. Toddoba qof ayaa ku dhimatay ayaa laleeyahay. Saddex qof diyaaraddu xamuul ayay ahayd oo shacab ma aysan sidin oo alaab ayay sidin, laakiin alaabta ay sita wax kiimika miya, waxyaabo kale, ilaa hadda lama ogo. Laakiin kooxaha gurmadka ayaa halkaasi tegay, iyadoo sidoo kalena diyaaraddaasi gebi ahaanba ay burburtay oo qiic iyo holac badan laga arkaya airportka. Maxamed Cali oo feeryahankii Muslimka ah ee Maraykanka loogu magacdaray gebi ahaanba waa la xiray oo ma aysan jirin diyaarad kasoo deganaysa oo islamarkaana ka duuleysa. Arrintanna waxay dhacday 5-tii ilaa iyo 15 daqiiqo galabta shalay galab. Welina ayna baaritaanka waa uu socdaa, iyadoo hadda FAA da iyo sidoo kalena NTSB da ay baaritaan ku sameynayaan sababta keentay diyaaraddaasi isla markii ay hadaba inay dhulka kusoo dhacdo, islamarkaana burburkaasi uu soo gaaro. Waxyaabaha kasoo kordha haddii Alle idmo arrimahaas iyo doorashooyinkaba waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.